Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liin Maxamed Shide, anoo ku hadlaya magaca gabdhaha DDSI iyo deegaanka DDSI oo dhan. Madaxweynehena Cabdi Maxamuud Cumar aan salaan ka wadno oon matalayna gabdhihii jaaliyadda UK. Waxaan leenahay gabadha waan sagootinaynaa, waan salaamaynaa walaashanada Aamina Kiin. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay nabad ha kugu geeyo meesha ku socotid iyo mawduuca u socotid ba Allaha kuu fududeeyo. Aamina ha guulaysato, Ilaahay ha la jiro, hiiliyo waa garab taagannahay annagoo magacii DDSI, gabdhihii DDSI iyo deegaankii oo dhan annagoo ka hadlayna.
Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada London ee isugu yimid, magaalada London xaafadaheeda ka wada yimid, khaas ahaan xaafadda West London, xafladdan quruxda badan ee lagu qabtay, annaga oo matalayna dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya DDS ka soo jeeda. Waxaan leeyahay hambalyo Aamina Kaynaan, Aamina Kiin. Waxaan leeyahay welcome to London, guulayso insha Allah. Waxa ay u socoto MP-ga ay u socoto insha Allah inay ku guulaysato. Waa qof qalbi fiican. Waxaanu siinaynaa taageero iyo hambalyo annagoo ku hadlayna codka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan salaamayaa jaaliyadda Soomaalida Itoobiya meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد السلام والتحيات، waxaan u mahad celinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabada iyo dhammaan Soomaalida kasoo qayb gashay maanta xafladan sharafta badan ee laisugu yimid. Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaasheen Aamina oo meel dheer nooga timid inaan halkaan ugu maaragtay ugu farxdayno oon ugu maaragtay kusoo dhaweyno ayaa aad ugu faraxsanahay. Waxaan aad u soo dhaweynayaa ra'yiga ay noola timid. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa subxaana watacaala inuu ku guuleeyo waxa ay doonaysana, mataqaanaa Ilaahay uu mataqaanaa ay hesho ayaan ka rajeynayaa. Maxaa yeele Aamina waa qof mataqaanaa hawshan ay u istaagtay, qofkii u istaagi lahaa ay tahay weeyaan sida aniga aaminsanahay. Maxaa yeelay karti bay leedahay, maasha Allah, dadaal badanna way soo muqaxaysay, way soo dadaashay, maasha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Aamino, waxaad xil qaaday, mas-uuliyad weyn baad qaaday. Mas-uuliyaddaas aad qaaday waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaad ka soo baxdo. Maxaa yeelay وكل مسؤول عن رعيته rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weligeena xaflad maana tegin. Runtii markii lay sheegay Aamina inay halkan xafladda tahay, aniga halkaa imid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aamina waa dadaashay. Carabta waxay tiraahdaa man jadda wajada, qofkii dadaalo wuu helayaa, qofkii beer abuurana wuu goosanayaa. Marka waman saraca xasada, maasha Allah, thank you. Marka Aamino maasha Allah waa qof aad iyo aad kind u ah. Ilaah subxaana watacaalaana wuxuu jecel yahay dadka aadka u naxariista. Runtii aniga Maraykan markaan ugu tagay Aamina aad bay ii soo dhaweysay. Mataqaanaa sidaa Aamina inoo sheegtayba qof walba ay u shaqaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa anigoo Caasho Xasan Cukaash, Caasho Sheekh Xasan Cukaash, oo u hadlaysa gabdhaha jaaliyadda reer Wajeer. Waxaa maxaa la dhihi jira aan maanta u hambaleynaa walaashan Aamino Keenan. Ilaahay inuu ku guuleeyo, dadaalana wuu gaaraa, ma fahante? Anoo gabdhaha reer Wajeer u hadlaaya, Caasho Xasan Cukaash oo ku magac weyn Caasho Kiiwi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan.
Raxiim, waa aniga la yiraahdo Maryam Salaad from Dadaab aan ka imaaday. Aad aan ugu faraxsanahay xafladda maanta halkan ka dhacday oo Aamina Kaynan loo qabanqaabiyey. Wallaahi aaday dadka u farxadsan yihiin dhammaanteen. Waxaan leenahay, insha Allah, 2017ka Aamina Kaynan kuuraha qof walba ha caawiyo, everybody support ha ka helo, insha Allah biidnillah. Anakana waan support garaynayna Aamina. Waxaa waaye Dhadhaab waa inay dad badan ay doortaan, ayadan waa inay Dhadhaab wax u qabataa, ma ahan meelaha kale inay wax u qabata. Insha Allah sidaan u filayno qof fiican ay noqon doonta. I think she will be nice person. I think so, yeah.
Waa reer Dhadhaab oo Maryam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ubax. Aamino aniga kama imaan Gaarisa. Aamino uma taagna magaca Gaarisa, waxay u taagan tahay gabdhaha Soomaaliyeed siday u wada dhan yihiin. Aaminay, waxaan leeyahay halkaaga ka sii wad. Soomaali horey u tiri waxay inkastoo nin geesiya ragga geed adeegii haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Soomaali Maxamede, aan gabadhaa garab istaagno. Isku qabiil manihi, wallaahan weligay u arag, laakiin habeenkii Ilaahay bay iga saray, way aad bay ii gelgeshay, sababtoo ah qof honest ah way yartahay sida loo helo. Marka please and please, Aaminay, garabkaaga Allah galo, Allah ku garab yeelo, garabkaagan istaagsanahay. Be honest, honest waaba tahaybo, kulama dardaarmina. Hadda waxaan xayndaabkaaga dhigay magacyada Ilaahay iyo 110 40 xayndaabkaaga dhignay. Allaha ku nabad yeelo Aaminahay, hortaada u soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Weli xafladdii gabdhaha ay u qabanqaabiyeen Aamina Kiin ayaan gudaha kaga sii jirnaa. Iminka xafladda gabagabay ku dhowdahay, gabdhihii baa weli hambalyadii iyo salaantii iyo taageeradii ayay sii wadaan. Walaal, kusoo dhowow.
Anigoo magacayga waxaa leeyahay Sucaad Cali Dhuxi, waxaan ahay gabdhaha UK. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynay walaasha, waanu ku faraxsannahay arrinta ku kacday. Ummadda Soomaaliyeed bayna wax u qabanaysaa, qof keliya uma qabanayso iyo qoys iyo qaraabo. Qof walboo Soomaaliya waxaan jeclahay inuu taageero oo saan u soo dhaweynay iyaguna u soo dhaweeyaan. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan caawa u faraxsannahay, aad iyo aad, maasha Allah. Waxa weeyaan walaasheen oo ah qof Soomaaliyeed oo u dagaalamayso xuquuqda dumarka. Waxaan jecelnahay gabar walba oo maqasho halkeeda inay hawsha ka qabato oo ay hawsha halkeeda ay ka wato. Annagana caaway waxaan halkan kala tagnay farxad aad iyo aad u weyn. Waxaan rajaynayaa tii dalkeedii dadkeeda wax u qabanayso inay noqoto, insha Allahu kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasheena Aamina waxaan kusoo dhaweynay gacmo furan. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo Ingiriiska, gacmo furana kusoo dhaweyn. Annaga barkeenna way ka soo gashay kuuraha, way ka soo gashay barkeena, laakiin barka Gaariska laxa u hare. Waana u duceyneynaa insha Allah inay tii kheyrka hesho oo hesho Allaha ka dhigo oo wax kasta maaragta ku liibaanto. Waana u duceyneynaa walaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Anima aniga Cabdikeenaan ee gabarta walaasha si loo soo dhaweeyey oo maaragtay UK, aad baan ugu mahadsan yahay. Insha Allah gabarta walaashan waxaan uga barayaa in insha Allah inay ku guuleysato insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa khaasatan gabdhaha saa ugu soo baxeen oo maaragtay xafladda maaragtay qaaliga ay u qabteen. Waan aad ugu mahad celinaya insha Allah, waana ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr.
Sidaa daraaddeed habeen wanaagsan iyo hurdo caafimaad. Aamina wayna ku cayaaraysaa, waana ku baxaysaa heestaan.
Thank you very much. Thank you.